Siga ugu hadalhaynta badan leh dunida maanta ama saddexdii cishi ee ugu dambeeyey waa Ciise Abulu'lu, ninka loogu yeedho ee u dhashay waddankaasi Suudaan. Ciise Abulu'lu ayaa noqday shakhsiyadda baraha bulshada iyo warbaahinta dunidu ay qaadaadhigayso kadib markii la arkay isaga oo rasaas noolnool la dhacaya hooyooyin, maati, caruur iyo dad waayeela, isagoon midna u kala eegeyn. Haddaba ciidanka RSF ee ka dagaalama dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegeen inay maanta jeelka u taxaabeen Ciise Abulu'lu kadib markii dhaleecayn aad u badan iyo xasuuq dunidu ay u soo jeedisay, arrintan oo noqotay mid lala yaabo. Magaalada Alfaashir ee dalka Suudaan oo ah caasimadda gobolka Daarfuur waxaa gacanta ku hayn jiray ciidanka Suudaan. Waxay ku jirtay muddo 7 bilood ah go'doon, taasi oo ay ciidanka Dacmu Sariic ama ciidanka loo yaqaano RSF ay ka qabteen go'doonkaasi, u diideen dawo, cunto iyo dalag kale oo gala, halka ay xilligaasi ahaayeen dhaawac iyo dhimasho fara badan ay halkaasi ku jireen duqeymadii loo geysanayey. Ugu dambeyn gudaha ayay u galeen ciidamadii kadib markii ciidanka militariga ee Suudaan ay baneeyeen bartaasi. Dilalka iyo tacadiyada ayaa markii ay ka baxeen ciidankii Suudaan shacabkii loo geystay wadar wadar iyo waaxid waaxidba waxaa lala dhacay rasaas. Muuqaalada ugu xanuunka kulul ee dunida la arkay ayaa waxaa la arkayey hooyo ilmo yar haysataa oo rasaas noolnool lala dhacayo. Sida oo kale waxaa la arkayey dad la isku xidhxidhay oo iyagana inta la duubay xabad lala dhacay. Sida oo kale waxaa la arkayey iyadoon loo kala eegayn waayeel, waxkarad, oday, miskiin. Dadkii reer Alfaashir waxay u kala qaxeen meelo ay ka dayaan nabad, iyagoon haysan hoy iyo dawo iyo cunto middoona. Ciidamada RSF ayaa lagu tiriyaa inay taageeraan dowladda, iyagoo hore looga adkaaday lagana soo saaray magaalada. Ciidamada ayaa waxay la sheegayaa in hub casriya iyagoo uga gelinayay dowladda Puntland, Itoobiya iyo dowlado kale oo ay ka mid tahay Masar, halkaasi oo loo geeyey diyaarado aan duuliyo lahayn oo Shiinaha ah, kuwaasi oo dagaalka xilligan wax weyn ka bedelay. Ugu dambeynna magaaladii Alfaashir ayaa waxay gashay gacanta ciidamada RSF, taasi oo noqotay xaaladii ugu darnayd ee la arko sannadaha dambe ee warbaahintu duubto. Sida oo kale waxaa la odhan karaa waa mid la mida uun wixii Qase ka dhacayay xasuuqa dad muslimiina oo isku midaba oo haddana kan dilayaa kan kale uu leeyahay ereyga Allahu Akbar. Abulu'lu ayaa haddaba dhacdadan aada ugu soo shaacbaxay, isaga oo mar la wareysanayana waxa uu sheegay inuu dilay hore dad 900 gaadhaya. Waxaa la yaab noqotay sida ay ugu faanayaan dilka waayeelka, gabdhaha, kufsiga iyo waxyaabo aad iyo aad loola yaabo. Arrimaha la yaab kale ayaa waxay noqotay in xitaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka gabadh ka ahayd inta la kufsaday la dilay, qaar kalena waxaa la gubay iyagoo noolnool, dhismayaal iyo wax kastana looba abaalyeeli. Magaalada Alfashir ayaa waxa haya maanta indhaha caalamka. Wixii kusoo biira waxaanu idinku soo gudbin doonaa barnaamijyadeeda Dhigaal TV oo aad kala socon doontaan wararka dibadda wixii ka dambeeya hadal. Hadda aad iyo aad baan idiin salaamaya. Share garee lana wadaag asxaabtaada, kuna soo biir baraheena bulsho sida YouTube, TikTok iyo Facebook ee Dhigaal TV.